Soo dhaweynayaa Professor Sola. Professor, soo dhawow. Wax update aad noo haysid? Kolley waxaa la marayaa unprecedented time.
Samooda waa ku salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Professor Xasan Kaynaan. Hadalkiisa, absolutely I agree with him. No, it's not unprecedented. It's just this is saan hore u sheegay, ma taqaannaa, dadka hadday decent ahaan lahaayeen oo dowladnimo ay garan lahaayeen. Talyaanigu wuxuu dhahay elezione anticipata ama doorashooyin la soo hormariyey oo mataqaana aan la sugayn, anticipate laga dhigay in dowladda ay iscasisho, madaxweynaha iscasilo, uu dhaho fresh start is absolute disaster. Nin aan saaxiib hoosan nahay oo Cusmaan Dube la yidhaahdo, iscasilaadiisa wuxuu ku soo koobay caawa. He was absolutely right. Dadkii waa la fogeeyey stagekan. Dee qof iga dhaadhicin kara male reer Somaliland Soomaalinimaday necab yihiin, in a contrary ahayd. Laakiin dadkii haddii loola dagaalamay oo la yidhi jilbahooday dhulka dhiganayaan, dee qof aqbali lahaa male. Khudbada odayga waan dhegeystay, madaxweynaha, waa riwaayadii Shakespeare waay, Much Ado About Nothing ahayd. Wax ma taqaannaa emotionkii aan naqaanay ma ahan keli reer Somaliland, qof walba oo siyaasad kaaga soo horjeeda. Marka muhiimad ma ahan Ciro iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo muhiim ma ahan. Dadka ayaa la rabaa. Xataa qolooyinkan Maraykanka markay garaaci jireen Ciraaq iyo Afghanistan, waxay dhihi jireen hearts and minds of the people. Waxaan ku bilaabin bay yidhi inaan raashiin aan u tuurno, gantaaladan aan ku xijinno, aan dherjino, aan dilno. At least waxay ku sameeyeen qoladan Somaliland ah in a contrary stage. Waxaa la gaaray historygii Soomaalida la xaqiro oo la yidhaahdo. Waxaan aragnaa maanta dad xilal haya. Waxaan aragnaa dad mataqaana xisbigii dowladda Soomaaliya ee weynaa ee hadda ku shubada watay ka tirsan, Cali Cosoble. Cali Cosoble ma ahan average aniga adigoo kale ma ahan. Waa nin xil ka soo qabtay isagan soo maamul oo maanta leh Shabaabay Hargeysa iyo Burcotaga isqarxiya leh. Bal fiirsada, waxaan wax laga sameeya ma meeshiisa ku jirtaa oo leh dadkii dadka muslimiin jiray. The last time I checked, Somaliland qof ah oo gaala ma arkin aniga kolley. Marka markii la yiri qoysas baan arkay ka soo laabtay Dubay, lagu soo celiyey magaalada Melbourne iyagoo todoba qofood. Imagine, I'm in Australia. What time is it? It's 10:30 Australian jooga hadda. Flying from maxaa la yidhahdaa Melbourne to Dubai waa 15 hours. Imagine the cost oo xataa la samayn karo in dadka ma taqaannaa what in principle amisnow e-visa amisnow, in principle amisnow anything you want. Laakiin markay ku timaado charitable iyo soomaalinimadii wixii oo dhan inta laga tegay baa la yidhi in dadkii lagu soo koobo certain segment of the society oo la yidhaahdo aan cunaqabatayno qof walbo anaga naga soo horjeedo, qofkaanoo sacabtumina mataqaana madaxaan kaga istaagno. Marka horta xildhibaan Gobson, she's a very close friend of mine. Haddan intay socotay barnaamijkan la hadlayay, she's still around, she's okay. Meeshaasay ka dhowdahay, Xasan Sheekh ay ka dhowdahay. Marka Samodow, haddii aad ku laabatid my social media artikalada aan soo qoray, well, if the people are against you, they can say whatever they like. It's not relevant to me. 26 of October I had the sources from Somaliland. Waan soo qoray, waxaan soo qoray Somaliland Israel waxay aqoonsanaysaa before end of the year iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ayaan soo qoray 26kii. I knew 25 what happens, off the record ahead. The vast majority of the people were usually, oh, whoa, whoa, way iska hadleen. Ka soo tag. 20 11 of November 2023 article oo xataa marka aan ka xishooday inaan magacdeena aan soo gelino, aan nin kala soo qornay oo la yidhahdo Xamza iyo Xamaas la yidhaahdo. You guys have seen it. Some of them insulted me, some of them, it doesn't matter anyway. Aniga xilligaas waxaan aaminsanaa ra'iisul wasaaraheena sharafta badan waa nin wanaagsan, he's a very decent man. Laakiin ra'iisul wasaaraha markuu ummadda la hadlayo oo meel public jooga, aroos reer Cabdillah reer Isaaq ma joogo, wuxuu la hadlayaa dalka iyo dibadduu la hadlaya dadka. Marka aniga there's something I believe it.
Qalbiga ku jira anoo waxna aan ahayn. I'm not relevant at all. Siyaasi ma ihi, maalqabeen ma ihi, nin influence le ma ihi, laakiin I cannot say certain things, even social media kama dhihi karo. Marka waxaan way dhismaya soo socdeen. Caburin waxay ka timid dadka iyo sidaan u sheegay. The first time I met Ciro, aan is aragnay, wuxuu ahaa March 1988 baan Moscow ku arkay. Maalinta la doortay waxaan yidhi, waxaa yimid baan idhi, a silent killer baa yimid baan idhi. Have you seen it intuu joogay Ciro inuu ka hadlo qolooyinkan koonfurta ama yidhaahdo qabiil hebel ama inta? No, he never said that. Muuse waa ka duwanaa. Muuse askari buu ahaa, wuu hadlayey, calooshiisu saaray, laakiin ninkan is more dangerous. Waxaan idhi the most dangerous Somali politician in Somali Peninsula, and I agree with Professor Kena, Hassan Kenan. Waan ku raacsanahay. This guy does not joke. Wuu ku qoslayaa. Ana waxaan laga dhaadhicin jiray, la oran jiray, "Oh, he's a Somali weyn, he's a Somali weyn." Why expectation wuxuu ahaa, this guy is a serious career diplomat u ahaa. It's not your average siyaasi. Faisal Cali Waraabana ma ahan, mana ahan ninkan oo kale. Muusena ma ahayn. So waxyaalo badan buu samaynayay. What really shocked me was after all these years, for the first time waxaan ku arkay 18 May, and I remind him the time I stayed with him, 7 to 11 days baan la joogay Moscow. Waxauna la kulmay William Ruto. This is unprecedented. Wasaaradda arrimaha dibadda meeday? Aawi xafiiska ra'iisul wasaaraha? Madaxweynihii aawi? Waxaa lagu mashquulsanaa ku shubadii Talyaaniga uu sameeye lagu mashquulsanaa oo ah gobolka Banaadir. For the first, waxaa la yidhi, for the first time for 8 years baa la yidhi Soomaali oo doorasho ay ka dhacdo. And I realize oo kaali Puntlanti aan arki jirnay Soomaali kama tirsanan miya oo doorashooyinkii local ka dhacay iyo mataqaana kuwii nationalka ahaa? Somalilandta adiga aa sheegatid oo leedahay waa part of Somalia, doorashooyin waxaa ka dhacay xataa aan ka dhicin Eastern Europe iyo Africa ka dhicin baa ka dhacay ee Samawadow. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, ku dheeraan maayo. Waxa dhacay iyo waxa soo socda haddaad ogaan lahaydeen, waxba ma odhan lahayn. Abraham Accord ma ahan wax oo Israel ka timid. Baxrain ma xasuusataan idinka? Baxrain waxaa ilaaliya Sacuudiga, ilaaliya Sacuudiga is too big, is the holy place in ay hal mar ku dhawaaqaan iyadoo arrinta Falastiinka aan Falastiiniinta la xalinin, ma taqaannaa, is a big issue. Baxrain Sacuudiga ku tiri idinka bilaaba, wayna bilaabeen. Hadda caawa waxaan idin sheegayaa, meelna ku qorta, waxaa odhanaysaan Cabdinaasir aan ka maqalna dhaha. Waxaan idin hayaa in laba qofood oo high profile ahaa caawa Istanbul transit ku yihiin and they flying to Tel Aviv, oo dowladda federaalka Soomaaliya oo meesha loo diray ay odhanayaan exactly replica wixii la yiri 2 years ago marka Muuse uu tegi jiray Abiy uu dhihi jiray, bad anagaa idin haynaa, beri anagaa idin haynaa. They are ready in ciidamada Israa'iil ay soo degaan Baledogle, Berbera, Saylac, meel alla meesha ay kontroolaan. Tan kale waxaa jirta Iiraan hadda waa usoo dhowaadeen, Bakistan waa usoo dhowaadeen, dhankan Yeman waa usoo dhowaanayaan, dhankan kalena Sacuudiga circle ay ku samaynayaan Masar iyo meel walba. Albaabkii Xayfa diyaarada ay ka soo gelayeen mataqaana way ka soo gelayaan. Odayga xagguu tegay, Cir xagguu joogay, and we knew anyway. Tan kale, Samawadow, much ado about nothing a dhacday. Waxay leedahay caawa crisiska ugu weyn ma ahan in Somaliland iyo Israel ay is aqoonsadeen ama ay isku soo dhow yihiin, ma ahan. The biggest issue waa internal problem aad u weyn oo rebellion ay jira. Ma ahan keliya xildhibaanada Isaaq ee Somaliland ka yimid keliya ma ahan. Dadkii kale oo kasoo horjeeday dowladda waxay leeyihiin there's a extreme danger oo jamhuuriyadda ka dhex jirto because of what happened. How come agenciyadii aysan ogaan dhaqdhaqaaqan? How come aan loo ogaanin in mataqaanaa oo Ciro uu tegay Tel Aviv 23-dii iyo afartii iyo shantii uu meesha uu joogay? You see, you can monitor every plane, every wax walbaad ka hadlaysaa. Tan kale kasii daran waxay tahay cadaadiskii dadka reer Puntland, reer Somaliland lagu sameeyey ee Soomaalida ah oo laga dhigay inay Oromo ama Eritrean yihiin. Natiijadeeda waa kan. Muxuu dhahay Maraykanka? Muxuu dhihi jiray? The chicken is coming home to roost. Waay, waa kan marka natiijadii waay. Xataa dadka hadday ku taageeri lahaayeen, adig ku dhihi lahayn Soomaali weyn baa rabnaa iyo niicda la dhaadhici dadka. Dadkii waxaa ku soo koobtay Relatively meel yar ayaa kusoo koobtay. Adduunka dhan waxaa ka dhigtay guulwadayntii aan naqaanay oo waagii kacaanka, oo ah in lagu soo koobo Muqdisho. Muqdisho keliya Soomaaliya ma aha. In xukun lasii haysto oo 2 sano lasii joogo oo meesha laisugu sacbiyo oo mataqaanaa yani TikTok inta la keensado daroono la kiciyo ma aha. Dadka aan ku idhi Melbourne ay ka duuleen, seven family ah oo $20,000 tikid ku goostay, markii dambena soo laabtay ilmihii oo reerkooda u tegi lahaayeen. When the people see that, waxay leeyihiin, "You know what, dadkan inaan noolaatid ma rabaan." Ugu dambayntiina, Cali Cosoble waa xisbiga madaxweynaha waay. Aan ku celiyo, adigana ma ahan, anin ma ahan, Ridwaan ma ahan, ma ahan professorka ma ahan, Geeljirana ma ahan. He is ex president of the Hirshabelle, member of the wuxuu yahay mataqaanaa xisbigan uu ka yahay executive ku jira. Markuu yimaado, markuu yiraahdo hal la qarxiyo, hal muslim markuu yiraahdo, people will think, "Wow, this is very deep." Marka la yiraahdo dad kale oo dowladda ka agdhow loo soo dhiibo oo la yiraahdo Xuutiyiintii ha ku bilaaban, la yiraahdo they want dadka in la baabi'iyo, haddii jilbahaaga aad noogu imaan weysid Xamar waa baabi'inayna. At least a man of principle waa Cusmaan Dubbe waay, Cusmaan Dubbe waay iyo Cabdi Xaashiyo caawa dhahay, "I don't need to listen anything at all." Hadda aan ila hadlayo aniga waa late 10:30 waaye Australia meeshaan joogo, laakiin waxaan kuu sheegayaa 100 message hadda iisoo dhacayso oo mataqaana qolooyinka baarlamaanka. There's certain things I can say, certain things I cannot say, laakiin haddii aniga aan siyaasadda Soomaaliya wax ka aqaano, this is the beginning of the end. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre waxayna ka tageen under his watch. Isaga ma ahan, ilmahay dhalaanoo tobanaadna waa la xusuusan doonaa dadkii kala jaray wadanka oo mataqaanaa oo u ogolaaday. Iyagaana mas-uuliyadda ay saaran tahay. Somaliland ma saarna, wax kalena ma saarna. Tan kale, dadka ha laga dhaadhiciyo. Anagu de aqlina aqli la'aan ma nihin, waxna waa baran, waxna waa fahmayna. Anagu Somaliland mana necbin, dadku waa Soomaali. Laakiin qofka maanta intuu meel soo istaaga odhanaya, "Samwadow, qofkii calanka Israa'iil keena ee mataqaanaa waa gaal," uu yidhaahdo. De hadday saas tahay, Imaaraadka, Azerbaijan, Morocco, Bahrain, so and so, wadamadan dhan, Sudan oo la yeeshay mataqaanaa Turkey, kulligood gaalay noqonayaan. Tan kale, waxaan rabaa dadkan inay kala bartaan the difference between Israel iyo Yahuud. Haddii Soomaaliya caawa aad joogtid, aan ku idhaahdo, "Wadankay joogtaa?" "Wadan muslima jooga," ma dhehaysid. Diintooda waa diinta Towreedka oo Jewishka waa ethnicooda, laakiin wadanka Israa'iila la dhahaa. Muslim baa ku nool, Kristaan baa ku nool. And I wish mataqaana Somaliland inay prosperity ay noqoto, at least wixii ay helaan wax baa naga soo gaaray. Laakiin waxaanoo dhan sheekada Soomaali weyn iyo inta waxaa ku cayaaray Xasan Sheekh iyo rejiimkiisa ku cayaaray. Waxayna u sameyn wax kale ma ahan in ay domination ku sameeyaan. Hadda waxaad la yaaban tihiin Somaliland, laakiin you know who's going to come next? Waad ogtihiin, Rambo 2 soo socda. Waan arki doontaan haddii confederation iyo waxaan ay dhicin oo la habeyn wadanka. Rambo 2 film waxaa ka daawan doontaan magaalo aad taqaanaan oo la yidhahda Garow. Baa ka baxa.
Interesting. Waxyaalo badan baa Professor Sola taabatay. Hal arrin baan rabaa inaad aragtay, ma aqaan. Iran waxay soo saartay very very strong statement ay ku dhaleecaynayso tillaabada Israel ay qaaday. But also waxaad og tahay Iran markii annaga maadaama Security Councilka aan ku jirno hadda non permanent member aan ka nahay, Somalia voted with the blockii oo Iran in cunaqabataynta lagu hayo. Weliba Iran did not like that. What do you make of that?
Well, samawadu kuma dheeraanayo, waa very simple. Horta mahmahdii Soomaalida ku laabo, nin mataqaanaa gaajaysan gub maaha. Waagii Xamse u hadlay oo opt-inkan aan soo qornay, the vast majority of them waxa waye dadku waa emotional, less educated. Mataqaanaa adiga budgetkaaga, aniga bariiskayga reer qofka ii siiya xaafadayda London, dee aniga ku kibri maayo. Adiga budgetkaaga waxaa bixiya mataqaana bangiyadan Zionistka bixiya, waxaa bixiya Maraykanka bixiya, European Unionka bixiya, waxaa bixiya Finland baa bixisa. Marka haddii adiga aad kibran tahay, iska dhaafay wadamadii oo taajirka, Imaaraad iyo Kuwait oo kibran, they can never say certain things. Iran waa bad news waay. Iiraan waxay eegaysaa keliya kalgacayl ay Soomaaliya u qabta ma jirto, waxay eegaysaa danteeda oo ah haddii halkan ay soo istaagaan kuu soo dhawaanana. Caawa programka la soo daayay wuxuu ahaa Iiraan iyo Pakistan, they are much closer hadday yimaadaan Berbere than this place. Waxayna close kaga yihiin Xuutiyiintii meesha. Marka Soomaaliya hadduu la hadlo safiirka UN ka Maraykanka u fadhiya, uu yidhaahdo, "Guys, you have to vote," qasabay ku tahay. Haddii kale next day ciidankeenii Tababarkoodii, raashinkoodii, agabkoodii waxaa la leeyahay ma anagaa saas lagu bilaa anagoo hadda tuka cambaar ah ka noqonay Maraykan oo waxa nagu socda ujeedaan housingki iyo daycareki wixii dhan nagu socda waana laga joojinaya. Marka qasabay nagu tahay. So it's not relevant. Maxaa la yidhahda, ilaah hadduu ku ron yahay wadamadan oo ma taqaannaa muhiimka aan ahayn. Iiraan maxay qaban kartaa hadda? Iyadiiya scientistkoodii la laayay, wax walba lagu sameeyey. Soomaaliya xilli waxay gashay the most dangerous time intii xorriyadda la qaatay gashay. Taasna qofkii markaa joogay ayaa ka mas'uul ah. There's no point loo odhanayo yaa bani Israa'iil udkuru nicmati ayaa Qur'aanku u dhahay waa inaan nacnaa'i ma ahan sheekada hadda xilliga lama joogo. Israa'iishan oo hadda joogta ma ahan kuwii nebiyada ma ahan. Kuwan waa European, way meesha la keeno oo Maraykanka ku hay, Zionista ku hay, madaxweynaha iyaa keensada. Marka haddii adiga aa ku kibirtid ama wax aad dhahdid, waxaa la goosan. Tan kale, hadalka aa weydiisay profesorka daayi, way joogeenoo waxaan Mossad aan ka warqabin meesha kama soconayaan, waxaysan ogeyn kama soconayaan meeshan, emotion kama socdo, wax kasta ayaa la isku day. War maanta waxaa la gaarayaan ku leeyahay samawadow, iska dhaaf Somaliland keyskeed meel laga dhig. Waxaan ku soo afjaraya, iska dhaaf waxay dowladdii Soomaaliya afkeeda ka abuurtay oo on the record ay ku hadlayeen inay yidhaahdaan waddan iyaga maamulaan, because last time I checked, Boosaaso iyo Garow waxay ka mid yihiin meel uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh la yidhaahdo, wasiirka difaaca uu yidhaahdo diyaaradahan inay imaanayaan oo Suudaan u socdaan waa ognahay oo Imaaraad ay ka imaanayaan, waxay wadaan ma ogeen. How dare you say that? Ma dastuurka Soomaaliya qoraya in Puntland ay leedahay wasiir difaaci, wasiir arrimaha dibadda inay leedahay? No, ma qoraayo. Waxaa la abuuray kuwa Turkish ah oo nacayb ay u qabaan iyo Qadariyiinta ay proxy war ay kula dagaalayaan Imaaraadka, ay u yiraahdeen ciidanka Colombiyaanka dhiiggii walaalaheena Daarfuur waxa ka dambeeya Puntland. Specific Puntland uma socdaan, waxay u socdeen Siciid Cabdullahi Diin ay u socdeen oo siyaasadda ay kaga soo horjeedaan, including xataa wax kale iska dhaaf kuwii iyaga mataqaan reer Puntlandka ahaa ee ka yimaaday Mudug. Waxaa ugu horreeya ninkii wasiirka arrimaha dibadda u ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Cabdisiciid la yidhaahdo. On the record wuxuu yidhi Imaaraadka diyaaradahooda meesha imaada, Colombian ay keenaan, hubaa laga qaada, radar baa la keenaa. Marka wuxuu ahaa dagaalkaas maxaad u soo xaroon weyday ahayd Siciid Cabdullaahi Deniyow jilbaha dhulku dhigan weyd, waa diida isagana. Maxaa ku xigay? Axmeda ku xigay oo la rabay in la burburiyo mataqaana Raas Kamboni, in la burburiyo dekada oo dhaqaala yar ka soo gala yay ahayd. Kadib markay socon weysay in la tago Gedo oo carqalad laga soo biyo the same week oo waxaasay dhacayaan. Ethiopian baa soo galay Gedo dhexdeeda, waxay laayeen rag veteran ah ayay laayeen oo mataqaana dagaalkii 17 todobaaday galay. Within 2 days wasaaradda arrimaha dibadda raggi u waaweynaa kaarbida waxaa loo dhigay, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa loo dhigay. Cabdiraxmaanow saaxiib, waxaan ku soo gabagabaynayaa dadka doqon ma ahan, dadka dowladda jooga nagama aqli badna. Dadkan meesha jooga waa mushaari waaye, xil baa la siiyaa, way guulwadeeyaan, laakiin caawa history baa qorantay. I can guarantee you Netanyahu wuxuu u socdaa bahalkii waad ogtihiin, is going to Washington. Wax Maraykan aan ogeyn kuma dhaqaaqaan. Haddii Maraykan iyo Imaaraad iyo Greega iyo Cyprus iyo Armenia within January ay aqoonsan waayaan, meelaan mar dambe ka hadlay waxay tihi Cabdinaasirow, stop talking your nonsense dheh. Ilan breaking newska anaa qof ugu horreeyay soo dhigay anuu ahaa, waad ogeedeen June, haddana waa soo dhigay. Waay aan u leeyahay.
Waa xasuustaa. I remember that was actually wow.
Well, exactly. Markaan sheeg waa lagu qoslay, waxaa la yidhi, "What are you talking about?" Aa la yidhi. Sababtoo source aan haystay aanan sheegi karin markaas oo la yidhi intaasaan waan ogaa markay Tel Aviv joogeen, waa soo geliyey 26-dii aan soo geliyey. I knew when they were in Tel Aviv, waan ogaa inay soo socoto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ani miyaan caawa aan dabaaldegay aan ku leeyahay hooray? No, aniga I believe the project of Somali Weyn. I wish in Djibouti NFD iyo keligan inoo soo noqdaan, laakiin I'm very realistic. Ma waxaan sameeyay Cali Cusublaan dhahaa shabaabay waxaa tagtaa bahalkii. This is the same people oo naga dhaadhiciyey oo la yiri specific Isaaq ayaa kan ugu koray lieutenantiga oo Shabaab ah, kan ugu hooseeyana ah, qabiil aan ku jirin Soomaaliya ma jirto. Taasaa la abuuray oo waxaa la yidhaahday Isaaq ayaa. Ma waxaad leedahay Shabaab iyo Daacish dadka jooga oo dhan macal food soldierka iyo kan askari ugu weyn waa Isaaq aad leedahay? No, qabiil walbaa ku jira. Iyo marka ay soconayso waxaa la yidhi maxay Hargeysa iyo Burco ay qarax uga dhici waayeen? Why on earth would you even think that? Sababtoo intelligencigooda a civic society-ga Hargeysa daa tagtid. I was lecturing university in Hargeysa from 2013, 14, 15, 16, 17. Guri markaad dhegeysa oo lagu yaqaan waxaa lagu leeyahay meeshaas tag, waryaa tahay, intee ka timaada, inta 54 controla maraysaa.
Airportkaas oo maraysa. Marka waxay ahayn society og nabaddu waxay leedahay. Some people, bal hadalkan dhegeyso, aan kusoo gabagabeynay. Some people oo Soomaali aan isla nahay, relative aan nahay, ama Xamar ha joogaan, meel walba joogaan, caawa hadday masiibo ka dhacdo way dabaaldegi lahaayeen. Ilan waxaan u jeednay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo xisbiga dowladda ka tirsan inuu yiri "Muslimiin baan dadka ka dhignaad oran jirteen, ma Somaliland tagtaan?" buu yiri. What does he mean in English? It means exactly as he says, oo ah qarxiya, stabilityga bedela, status quo bedela, sababtoo ah waxaan anaga rabin bay sameeyeen. This is how it is, and this will be end of an era. Waxaana kuu sheegaya, hadday dowladdan ay Janaayo survive garowdo, mar dambe anoo meel ka hadlaya ha ay dhegeysanin.
Iyo ninkan characterka hadda qabtay reer Jabuuti ah, bilowgiiba wuxuu isku dayay inuu arrimaha Soomaalida iyo arrimaha Jabuuti isku xiro oo uu corrupt gareeyo oo positionka weyn ee loo magacaabay uu isticmaalo mid siyaasadda Soomaalida dhexdeeda ah. And we are already seeing the backlash. I don't think this guy will finish next year, aniga aragtidayda, as secretary general, as African Union chief commissioner inuu yahay. Marka everywhere it's Djibouti behind the scenes, yani orodka uu ka dhammaaday, xoogaga aan la hadal haynin ee geopoliticska guda soo baxaya ka bidhaamaya aad akhrin karto dadka, laakiin aanay arkaynin ayaa decisive factorieska ka ah meesha. Aamusnaanta Kenya, a huge factor, Ethiopia, Imaaraadka, factorka culayska weyn leh ee Turkiga, Sacuudiga dhaqdhaqaaqa wada, all these things. Laakiin waxaa muuqata one side is decisively winning on this argument, waana dhinaca aqoonsiga ay ka heshay Somaliland. Waxa xigi doona we don't know. The entire Arab world, hal dal, Cabdiraxmaan, oo horeyna Suuriya iyadoon burburin ayaa anuu sii sheegay inaanay jiraynin.
Macaamiil, ma og tahay applicationka
The entire Arab world waa fragile weye. Turkiga dowladdan la yiraaho weli go'aan cad kama aanay qaadan Abraham Accord. Dadkooda xogaalka waxay leeyihin waa darsaynaa, waa darsaynaa. This is their position. Mana diidin, mana aqbalin. Rhetoric la iska tuurtuura ma oge, xaqiiqda dhabta ah waa taas weeye. Tomorrow we may see. Arrinka ugu dambeeya, Cabdiraxmaan, oo the last straw oo Third Republic unraveling ah, waxaa weeye markaan aragno Madaxweyne Xasan oo ama Tel Aviv ama New York ama meel kale kula shiraya ra-iisul wasaaraha Israel. People can say no. Hadda waxaa jira warar ugu yaraan laba madaxweyne oo nool inay la kulmeen Israel. Maxaa ummadda Soomaalida uga qarinayaan? Why don't they see? Habeen hore waa ogtahay challengeiga aniga aan soo riday, aan iri ha la hadlaan dadka Soomaalida, ha u sheegaan exactly what they know about Somaliland story. Intay jireen ha sheegaan, dhab ha u sheegaan, wax kastoo ku saabsanayd Somaliland ha sheegaan, ha u sheegaan dadka. Annagu waktigaasaan galnay, saasaa moodayna. Yani way dhammaatay sheekadii isku raranta ahayd ee isugnayd, way dhammaatay. Arrintii haddaa aan kuu sheegay lama dhayalsan karo. African Unionka daraasadii ay samaysay 2005, yacni in dowlad Soomaaliyeed oo intaa jirtay, Jamhuuriyadda saddexaad intaa jirtay, one word aanay ka dhihin, maantana ay la yaabto in Somaliland la aqoonsanayo, waa one of the huge contradictions ah ee yani irreconcilable ah. Waxaa waaye African Union waa meeshii loo carari lahaa oo ku saabsanayd, laakiin this is a clear case study ay leedahay clearly Somaliland issuegeeda ma aha. Weliba waxaa kuu raacinaya, Cabdiraxmaan, oo Soomaali ayaa qayb ka ahayd xukuumadda, xukuumadihii Soomaalida qaarkood, siyaasiyiinta waaweyneeda Soomaalida. Marka markaad picturekaas weyn eegto, yani this is bigger than anybody can think. At a time Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay the weakest. I don't think he should stay in power a day more if he has any concern. I don't think isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo Aadan Madoobe, these people have no shame, they have no mercy, they have no soul in them. Basically dhaqankooda waa dhaqan mercenary way. Yani every law, every regulation, every MOU, every treaty xafiiska golaha wasiirada la mariyey, Baarlamaanka Soomaaliya laga ansixiyey, now waa suspect way. All of them, the government must completely isolate them. Marka ay yimaadaan isolate gareeyaan, dib loo darsa weye every transaction ay galeen. Ana aragtidayda marka waa soo celiyay, Cabdiraxmaan.
Aada weyn, Professor Kenan, and quickly, and markii Benjamin Netanyahu statementiga Israel ay soo saartay, waxaa ku jirtay he thanked foreign ministerka and Israel, and then wuxuu yiri the Mossad chiefkeedana he thanked them shaqada ay qabteen. Taama waxaa laga dheehan karaa Mossad was involved in this recognitionka process ku maray.
Cabdiraxmaanow, nidaamka dowliga casriga ah laba waxyaabood ayaa foundations u ah: waa hay-ado amni oo daafaca iyo counter espionage iyo espionage gudaha dalkana ka daafaca, dibaddana danaha ay ka leeyihiinna fuliya, colaadaha uga imaanayana ka daafaca. Marka questionka ay weydiisay iyadaa isu jawaabaysa. Waddan aan lahayn yani elements of intelligence gudahana ka daafaca, dibaddana danaheedana ka fuliya, cadowyadeedana ka ilaaliya, waa basic waay. Dalkaasna waa dal ay ku tiirsan yihiin dalalka reer galbeedka oo kale, marka laga reebo Five Eyeska waxa la yidhaaha ay ku midaysan yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Canada, New Zealand iyo Australia. Yani waa dalka keliya ee reer galbeedku ay ku tiirsan yihiin intelligencegiisa weye. Marka waa foundational pillar stateka Israel ah weye. Marka anigu way ku jirtay iyo kuma jirin ma dhahayo, laakiin it's a foundational pillar of the state of Israel. Aragt Cabdiraxmaano, individualisku waxay system u yihiin system, waxay symptoms u yihiin structure jiray. Dadkan oo dhan iyaga keliya eed lama saari karo. Waxa waaye systemkii ayaa sustain garaynaya waxaan. It is the system structurekiisa ayaa no longer functioning ah. Marka haddaad jaga haysatay haddaadan jaga haysanin ma jiro, immediately suspect ayaa tahay hadda. Wherever you are, immediately suspect ayaa tahay. Marka dadka dad fara badan ayaa go'aan qaadanaya, maaragta, laakiin dadkan eeda ma aha. Qaar fara badan baa tir kastoo lagu cabiro. Waa system dumayo weeye. Systemka markuu dumayo, bulukeetiyada xabad xabadda usoo dhacaya laguma mashquulo. Marka waxaa dadka Soomaalida inay isku dayaan inay isbadbaadiyaan wey, si kastoo isku badbaadin karaan. Systemkii Carta lagu soo dhisay yaa dumaya. Waagii Ruushka uu Soviet Unionka uu kala daadanaya, xilligii Yeltsin, yaa reer galbeedku waxay ka yaabeen yani sida uu wax walba inuu u kala furfuro uu rabo. Yani waagaas ahayd waagii dalka la boobay oo yani wax walba yani ay soo baxeen for the first time, yani assetiskii dalka mar boqoladii u dhow inay qaadato. Marka reer galbeedka waxay leeyihiin yani inuu burburana way rabaan Soviet Unionkii, laakiin iyaga laftooda ayaa ka yaabay speedka uu Yeltsin u dedejinayo burburka. Marka waa qof isaga inuu isqaawiye raba oo leeyahay, war maya maya, hal mar ha iswada qaawinin.
Waxoogaa isku hay koofiyadda marka hore iska qaad, laakiin isagu uu rabo waxoo dhanba mar inuu iska wada tuuro. Xasan positionka ayuu taagan yahay maanta, waxuu safe garayn karaa ma jiro, laakiin haliso badan oo ku hoos duugayn, Cabdiraxmaan, oo ah halisaha Xasan uu sameeyey iyo tiimkiisa, waxaa weeye in ummadda Soomaalida ah qabiil qabiil ee mariid badan, sun badi, sun mariid badan isugu dhiibeen ruux kasto, meel kasta. Yacni arrimo ajende qaran khuseeya ayaa qabiil loo abaabulayaa. Arrinkaas qabiilka dynamic gooni ayuu leeyahay shaqaynayaa. Marka haliso fara badan ayaa ku dadban. Marka arrinka ah in waxaan qabaa'il keliya ay yihiin, anigu waxaan qabaa in laga digtoonaado, la fiiriyo. Waxan waa system dumaya weeye. Marka systemka markuu duma, dadkii systemka ku wada jiray qaarna way ku dhimanayaan, qaarna moorooyinkii ay ka kala yimaadeen ayay ku kala noqonayaan. System kale oo alternative ana waxaa bilaabanaya sidii loo dhisi lahaa. Sidaas ayaa fiican in loo arko sawirka. Anugu aragtidayda saasaan qabaa, laakiin waa system dumaya weeye. Maaragta madaxweynaha hadalkiisa anugu waa monitor garaynaya 24-kii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqiisii kan. He has no cards. Madaxweynuhu ma haysto cards, ma haysto hal card oo hal meel uga shaqaynaya ma haysto. Nobody takes him seriously in the world. No one, no one. Madaxweyne Cira ayaa 70% ka respect badan Xasan Sheekh Maxamuud markii one to one la yidhaaho. This is a fact. Siday ku timid dadku inay isweydiiyaan weeye. Anugu lama yaabay, laakiin speedkan la yaabanay. Speedka runtii waa absolutely waa wax la yaab la weeye. Yani waxaa weeye waa arrimaha la fiiriyo on hourly basis loo monitor gareeyo weeye. This is a big shift, maaragta, in Somali politics.